Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo cashir cusub. Maxaan baranaynaa maanta? Waxaan baranaynaa calaamadaha. Soo hadduu Ilaah yiraahdo, haddaad nagu cusub tahay, na soo raaca YouTube-ka channelka, subscribe saara, TikToka sidoo kale follow, like-ta, gambaleelka dhac ka sii. Ma faham saa oo la socota cashirada, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Okay, waxaan ka bilaabaynaa calaamadahan oo la dhahayo regulatory signs. Waa calaamadaha amarka Soomaaliyahan haddii la dhaho. Marka calaamadahan saddex bay isku qaybiyaan. Saddexda qaybood waxaa waaye priority signs, waa calaamadaha mudnaanta; prohibitory signs waa calaamadaha mamnuuca; compulsory ama mandatory signs waa calaamadaha ogolaanshaha ama amarka oo khasab ah weeyaan. Marka waxaan ku bilaabaynaa labadan. Labadan waxaa la isku dhahaa priority signs. Priority signs waa calaamado mudnaan ah, yacni siisma ah. Waxaana la isku dhahaa labadan calaamadood a ujeedaan the two major road signs la isku dhahaa, labada calaamadood ugu waaweyn calaamadaha. Inta badanna waa la isticmaalaa oo adduunka dhan laga isticmaalaa. Marka labadan calaamadood sababta loo dhahay waa labada calaamadood ugu waaweyn ayaa ah: mar walba oo isgoys aad kasoo gelaysid, waa inaad istaagtaa oo baabuurta iska fiirisaa. Mar walba oo xaafad kasoo baxayso sidoo kale, mar walba oo parking ka baxayso, mar walba oo guri ka baxayso, hadday mall noqoto, hadday meel kaalin shidaal noqoto, haddii ay noqoto calaa kulli xaal, maxaa la dhihi jiray, roundabout, waxaad u taqaanaba, meel walba waa inaad istaagtaa oo baabuurta waddada siisaa. Marka calaamadan number one waxaa waaye stop sign baa la dhahaa. Stop sign waa maxay? Stop sign haddaad maqashaan, waa calaamad joogsi ama istaag waxa u taqaanaan. Inta uuna dalawarka soo gaarin calaamadda, waxaa arkaysaan horta iyadoo tabeella ah. Soo inta badan isgoysyada iyo xaafadaha markii laga soo baxaya ayaa la dhigaa. Marka waa stop iyo isgoysyada. So stop haddaad aragtiin, waa danger, waa khatar. Waxaa lagu sheegayaa calaamadda haddaad aragtid inaad istaagto waddada complete lane. Markaad soo gaadhid meesha calaamadda ee lagu suray, inaad dhaafto lama rabo. Haddii xitaa wax kale iska daay, haddii xitaa waddada ay clean tahay, xitaa ma bixi kartid, waa inaad istaagtaa. Kow, waa khatar, ha isku gelin. Nafsadaadana waa laga talinayaa, tan dadkana waa laga hadlayaa. So adiga waxaa la rabaa inaad ka istaagto baabuurta waddada socotay. Tan waxaa waaye two, waa give way baa la dhahaa. Give way sign waxaa waaye calaamad kuu sheegayso wadda siin. Calaamadda haddaad aragtid ayadoo tabeella ah, waxay kuu sheegaysaa waddada kaa horeyso in lagaa leeyahay oo adi aan lahayn. Waxay kuu sheegaysaa waddada kaa horeyso in lagaa leeyahay oo adi aan lahayn. Macnaheeda inta badan gaariga midigta jiro ayaa kaa leh xaqa. Haddii aan soo gelayso isgoyska, midigta iska eega, waad siin gaariga kaa leh. Soo calaamada haddaa aragtid meel lagu suro, waa lagaa leeyahay, ma bixi kartid. Tan waa stop, waad istaagaysaa. Tan laakiin marka ugu horeysa waddada iska fiirinaysaa, gaariga kaalaa siinaysaa, ma istaagaysa, waa soconaysaa. Laakiin tan waad istaagi. Calaamad la fahmay? Soo tan ku xigto waxaan bilaabaynaa kuwan. Kuwan waxaa la isku dhahaa prohibitory signs, waa calaamadaha mamnuuca. Kuwan marka waxay ku sheegayaan amar mamnuuc ah ama diidmo ah oo lagu leeyahay waxa ha sameynin baa lagu leeyahay. So calaamadda koowaad, number one, ee guduudan waxaa la dhahaa no entry baa la dhahaa. Calaamadda no entry waxaa waaye dariiq aan la geli karin ama waddo aan la geli karin. Waddadan inta badan waxaa laga helaa meelaha hadday noqoto meel gaari uu ka baxo aan la geli karin bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa oo kale meel kaalin shidaal, waxay noqon kartaa meel khaas loo leeyahay ama meel lagu diidayba oo waddo waxay noqon kartaa one way ah ooda geli karin. One way macnaheedu oo waddo hal jiha loo socdo oo haddaa isku gasho baabuur baa kaa hor imaan bay noqon kartaa. Soo calaamadda haddaa aragtay iyadoo tabeelo ah, walaal, ha isku gelin. Waa lagu sheegayaa mamnuuc waxaa kaa inaad gashid. Soo calaamadda waxaa waye ha gelin. Waa meel laga soo baxo laakiin aan dib loo geli karin ama gaarigii ka soo baxay uuna laaban karin xitaa. Saasay noqon kartaa calaamadaas. One, two haddaan u imaano waa road closed. Road closed waxaa waaye waddo xidhan. Waddadan temporary gebigeedaba way xidhan tahay. Calaamadda haddaa aragtid tabeelo ah, waxay kuu sheegaysaa waddadaa inay tahay waddo la xidhay, lagamana soo baxay noqon kartaa, lamana galana way noqon kartaa. Soo calaamadda haddaa aragtid, waa jid la xidhay ama waddo dhammaatay waad dhihi kartaan, waddo dhammaatay ama dhammaad ah. Tan saddexaad aan u imaano waa no vehicles waay. No vehicles waxaa waaye baabuur yaryar waddadaa ma geli karaan. No vehicles, baabuur yar ma geli karaan meeshaas, waa laga mamnuucay. Haddaad aragtid calaamadaas, iska ilaali, ha gelin. Waa meel lagu talagalay Dadka iyo wixii lamid ah, laakiin aanay gaari karin baabuur yar. So ayadoo tabeela hadda aragta gaari aa wadatay, ha isku gelin. Four waxaa waaye no motorbike. No motorbike waxaa waaye bigbigda ama mootada. Wadadaasi mootada ayaa laga mamnuucay inay gasho. Waa amar diidma ah. Mooto wadada ma geli karto. Haddaad aragtid mooto wadata, ha isku gelin. Waa meel lagu talagalay gawaarida bis inay galaan, laakiin wax mooto la dhaho ma geli karto. Tan shanaad haddaan u imaano waa no cyclist ama no bicycles. Baaskiilaha wadada ma geli karaan. Ayadana sidoo kale waa wadda baabuurta lagu talagalay, laakiin wax baaskiil ah uusan geli karin oo laga mamnuucay. Haddaad aragtin ayadoo tabeela ah, waa amar mamnuuc ama diidma ah. Lambar lix aan u imaano. Lambar six. Lambar six waxay ku sheegaysaa no pedestrian crossing. No pedestrian crossing, wadada qof lugeynaya ma geli karo ama ma mari karo. Calaamadda waa laga mamnuuc. Waxaad dhihi kartaan oo kale no entry for pedestrian waad dhihi kartaan. Macnaheedu waxaa waaye wadada ma geli karo qof lugeeya ah. Meelo marka waxaa jira dadka aanay geli karin, sida meelaha xayawaanada lagu xanaaneeyo dad cunka ah. Hadday noqoto halaq galeen waayo meeshaas, ama waxaa ka buuxo wax dad cun ah sida libaax iyo, maxaa la dhihi jiray, masas iyo, maxaa la dhihi jiray, waraabe, wax walbaa ku jira meeshaas. Marka waa laga mamnuucay. Inta badan waxaa la dhigaa oo kale la dhigaa highwayada 100-ka lagu socdo kale waa la dhigaa. Waxaa kaloo la dhigaa calaamadaas State House oo kale ma la geli kara. Iyadana waa meel aan lagu ogoleyn. Adiga waa meel laga mamnuucay, dadka un laga mamnuucay weeye. Lambar 7. Lambar 7 waxaa waaye no animal driven carts ama no animal carts oo dhigi kartaan. Calaamadda haddaad aragtid, waxaa laga mamnuucay waddada inay galaan xayawaanka, gaari faraska ah, gaari dameerka, waxaas laga mamnuucay inay galaan. Lambar 8 waa no handicarts. No handicarts waxaa waaye bahalkan la riixayo, hadduu noqdo gaariyool, gaari gacan, waxaad u taqaanaba, waddadaas qof wado ma geli karo, waa laga mamnuucay. Number 9 waxaa waaye no heavy commercial vehicles ama no entry for heavy commercial vehicles. Ma geli karaan meeshaas baabuurta xamuulka qaado, ma geli karaan. Waa meel lagu talagalay baabuurta yar, laakiin baabuurta waaweyn aysan geli karin, waa laga mamnuucay. Calaamada number 10 waxaa waaye no tractors ama no farm agriculture vehicles. No entry for farm agriculture vehicles. Meesha ma geli karaan gaari cagaf waxa u taqaano, tan beeraha qodi iyo tan guryaha qodi iyo calaamadaas waxaa laga hadlayaa baabuurtaas noocaas ma geli karaan. Lambar 11 waxaa laga hadlayaa ayadana sidoo kale waa no motor vehicles. Aleedin calaamadan no motor vehicles waxaa waaye meeshan ma geli karaan moto iyo gaari yar ama taxi, wuxuu doono ha noqde, ma geli karo meeshaas, waa laga mamnuuc. Labadaas waa loo diiday. Waa meel lagu talagalay dadka uun keliya ah, laakiin lagu talagelin mootada iyo baabuurta yaryarba. Lambar 12. 12 waxaa waaye no motor vehicles and animal carts. Ma geli karaan saddex shay: moto, gaari faras, taxi. Saddexda waa ayadana wadada laga mamnuucay. Waa meel dadka loogu talagalay lugeeyaan ayadana.